Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriyo anigoo Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa si wada jira howlgal ciidan uga fuliyey deegaano hoos yimaada gobolada Jubbooyinka. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ay horay uga talinayeen ciidamada ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dastuurka waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada, xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano dhowr ah oo ay ka socdaan howlo la xiriira horumarinta biyaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan hirgelinta barnaamijyada la xiriira adeegyada aasaasiga ee bulshada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaana kulankaa lagaga hadla arrimo dhowra ay ka mid yihiin shaqaalaysiinta dadka baahida gaarka qaba iyo habka loo dhiso dhismayaasha caasimadda Muqdisho oo ay dhib ku qabaan dadka naafada. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 48 qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 20 kale, kadib markii qaraxyo kala gedisan ay ka dhaceen gudaha magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Mas-uuliyadda weeraradaas ayaa waxaa sheegtay ururka Taalibaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga ayaa sheegaya in dowladda waddanka Sacuudigu ay sheegtay in aysan su-aali ka taagnayn in weeraradii lagu qaaday toddobaadkan xarumaha shidaalka iyo saliidda ee waddanka Sacuudigu ay ku lug lahayd waddanka Iiraan. Waxay sheegayaan in dowladda waddanka Iiraan ay fuudaysay weeraradii lala beegsaday xarumaha shidaalka iyo saliidda. Warar iyo weliba barnaamijyadeena dambanaad ku daawan doontiin ee qeybaha dambe warkaa deebed warbixin dheer aynu idinkaga hayno. Balse aan ku bilaabay ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa si wada jira howlgal ciidan uga fuliyey deegaano hoos yimaada Jubbooyinka. Taliyayaasha ciidamada ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ay horay uga talinayeen ciidamada ururka Al-Shabaab. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Howlgalkan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ee Jubbaland iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa ka tallaabay webiga waxayna u dhowaadeen degmada Jamaame oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada isgarabsanaya la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Bandar Jadiid, Malaaley, Janaalajay, Koban iyo Araare oo dhammaantood ah deegaano dhaca webiga jiinkiisa. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalladan maalmaha soo socdana ay ciidamada la wareegi doonaan degmada Jamaame iyo tuulooyin kale oo dhowr ah. 17 ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu dilay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen.
Waxay mareen Janaalajay ilaa iyo meesha la yiraahdo Baxarsaabka erida ayay ciidamada waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen aad u baaxad weyn oo lagu baacsanayo kooxaha sharwadayaasha ah. Saddexda tuulo waxaa lagu galay dagaal. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay saddexda tuuloba in ay kala wareegaan kooxaha sharwadayaasha ahaa. Sidoo kale ciidamada waxay Araara ilaa Koban ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay soo saareen saddex miino. Waxay dagaal ku galeen sidoo kale tuulada Koban. Alxamdulilah, ciidamada iyaga Ilaahay halkaa guul ayuu ku siiyey, waxayna ku burburiyeen saldhiggii kooxaha sharwadayaasha shacabka ay ka dhibaataynayeen, kuwa halka joogana ay baad kaga qaadanayeen, kuwa deegaanada xorta joogana ay ka cabsi gelinayeen oo dhiiggooda ku banaysanayeen ayaa sidoo kale ayadana lagu soo burburiyey. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteenna waan idinku hambalyaynayna, waan idinku ducaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim maalmaha soo socdo Jamaame iyo deegaanada ku xeeran in laga xoreyn doono kooxaha dhagarqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haloo midooba la dagaalanka Al-Shabaab.
Wax walba ayaga ayaa ka shar badan.
Deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland la wareegeen ayaa waxaa aada u liidato nolosha dadka ku nool tuulooyinkan. Waxaa jira tuulooyin qaar oo ay dadka isaga qaxeen maadaama colaad ay kusoo noqnoqotay. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kuna lagaga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dastuurka wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada, xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Muhiimadda loo qabtay kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayey in la muujiyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo arrimaha dastuurka. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa shirkan soo qabanqaabiyey, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa haweenka ku jira baarlamanka labada gole ee dalka, xubno matalayay maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kusimaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Muumine Sheekh Cumar, ayaa muhiimadda shirkan TV-ga Universal uga warantay.
Horta kulankan wuxuu ku saabsan yahay haweenka gobolka Banaadir keliya ma ahan, waxaa ku jira xildhibaanadii labada aqal ayaa ka mid ah. Wuxuu ahaa ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan lahaayeen geedi socodka dastuurka, maadaama uu haweenka ay yihiin lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, haween ay tahay inay ka qaabtaan taladoodan, ay ka dhiibtaan, aan dhegaysano muxuu ahaayo doodoodii, kadibna aan meeshii loogu baahnaa aan u dhigno.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa shirka uga baaqay haweenka Soomaaliyeed in ay midoobaan.
Marka ugu horreysa horta xooggii gabdhaha in la arko hoggaankoodoo midaysan. Haddii adinku aad qaybsan tihiin oo gabdhuhu ay qaybsan yihiin, waxaa runa ma gaari karaan kaalinta ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ku tilmaamay mid xilligan muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed.
In marka aad soo qortaan, war halkaa iyo halkaa iyo halkaa haddii aanu ku badannahay, maxaanu kuraastii siyaasigaad ugu yarnay? Waxaa jirta wax la yidhahdo equality iyo equity, in dadku ay siman yihiin dastuurkii waa sheegaya. Haddana waxaad faraq baad arkaysa xagga awoodda ah. Xagguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa carqabado ayaa hor yaalla haweenkii, kuwaasaa loo baahan in laga qaado meesha. Obstacles iyo challenges baa jira, waa in laga qaado meeshii. Waxay u baahan yihiin markaa wacyigelin. Qof intuu meel soo istaago odhanaya haweenkii waxuma ogolin, anigu ma ogin.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha golaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambayntii waxaan weydiiyey muhiimadda ay haweenka Soomaaliyeed u leedahay in ay door ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dastuurka.
Haddii la rabo marka in dhibaatada laga baxo, haddii la rabo dastuurkeenu inuu noqdo dastuur aaya leh, haddii la rabo in la gaaro meelsha adduunku maanta uu barayo inaan kula tartanno, waa in haweenku helaan qoota run ah oo ka turjumaysa tiradooda, ka turjumaysa aqoontooda, ka turjumaysa waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda. Sidaa awgeed shirka maanta aan u fadhinno waxaan rabnaa inaan ku darsanno kaalinta annaga aan ku leenahay dastuurka iyo in la caddeeyo inay dumarka Soomaaliyeed, maadaama caqabado ay jiraan dhaqameed iyo caqabado bulsho intaba ay jiraan, bulshada waa ugu badanna, laakiin iyaga laftigooda laga yaabaa inaysan kuwa kaba dhaadhacsanayn inay badnaanta ay badan yihiin ay wax ku goosan karaan. Marka inaan isbaraarujinno kana maaragtay dagaal galno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano dhowr ah oo ay ka socdaan howlo la xiriira horumarinta biyaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan hirgelinta barnaamijyada la xiriira adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo dirtay waryaheena Nasra Maxdi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta kormeer kusoo maray mashruuca biyo ballaadhinta degmada Wajaale, waxaanay soo indhendheeyeen kaydka biyaha Wajaale. Sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha waxbarasho, xarun caafimaad oo ay dowladda hoose ee Gabiley ka hirgelisay Gabiley. Waxaanay kormeerkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Sacaadata wasiir, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa howlgalka culus ee aad ku wadid Biyogelinta degmada Tog Wajaale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaasi aad ku soo noqnoqotid mar walba ee aada ugu u howlgashid sidii magaalada degmada Tog Wajaale ay biyo u heli. Wareejinta main beebka ayaa magaalada aada ugu yar. Iminka ilaa 100 ku dhowaad ayaa iminka magaalada la geliyey, laakiin dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay main beebkii ayaan magaalada wada gaadhsiisnayn.
Ee ahaa in Wajaale dee biyogelintii Wajaale oo runtii maalintii hore waxaa dhisnaa oo keliya ata dee taangiga weyn, maantana waxay marayaan in loo gudbo guryihii iyo meheradihii oo runtii ilaa 100 aqal iyo 100 la gaadhsiiyey, kiyosyadiina iyagana si wacan u shaqaynayaan. Intuba waxay noqotay tallaabo horey loo qaaday oo runtii degmada Wajaale ay ku diirsatay. Populationka Wajaale waa population aada u badan oo waa xarun ganacsi. Runtii maalinba maalinta ka dambeysa waana soo kordhayaan biyogelinta Wajaale.
Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay ujeedka safarada kala duwan ee uu ku soo noqnoqdo Wajaale.
Magaalada Wajaale waa kusoo noqnoqday dhowr jeer, ilaa afar jeer. Sababtaan ugu soo noqnoqdayna waxaa weeye mashruuca ayaa leh aan dhib yarayn. Mashruuca oo biyihiisa meel fog laga soo jiidayo, 26 kilomitr, magaalada oo aan rabnay inay biyaha gashato, mashruuca oo aanu weli lacag kale u doonayno iyo dadkii maalgeliyaasha ahaa inaanu ka raysanno generatorska oo aanu helo solar. Waxyaalaha ayaa nagu kordhinaya inaanu ku qancino dadka mashruucan sameeyey ama donorska inay mashruucu siduu sustain u noqon lahaa, mashruuc joogtayn u jooga ama sii shaqeeya oo riiq dheeraada, inaynu ka wada fikirno. Biyaha Wajaalena waxaanu insha Allah annagoo Ilaahay la kaashanayna, isaga awood leh, iyo hay-adaha iyo dadka dhammaantood, inaanu biyo ku filan oo joogto ah ay Wajaale hesho.
Intaas kadib waxa uu wasiirka biyaha, badhasaabka iyo taliyaha qaybta Gabiley kormeer ku soo mareen ceelbiyood ay hirgelinayso wasaaraddu oo ka socda mashruuca banka Wajaale, waxayna dhammaantoodba dul istaageen muhiimadda uu yeelan doono. Waa Nasre Mahdi Madar, Nasre Istaahil, Universal TV, gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan ururka naafada qaranka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin shaqaalaysiinta dadka baahida gaarka qaba iyo habka loo dhiso dhismayaasha caasimadda Muqdisho oo ay dhib ku qabaan dadka naafada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Nashaad Daahir.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan gaara waxay xarunta maamulka gobolka Banaadir kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Muhiimadda kulankani ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka gobolka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Kulankani ayaa imaanaya iyadoo dadka baahiyaha gaarka qaba ay saameyn ku yeelatay qaraxii ka dhex dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo qaraxaasi la sheegay in qof baahiyaha gaarka qaba uu fuliyey. Siid Cali Cabdi oo hogaaminayay dadka baahiyaha gaarka qaba ee maanta la kulmay mas-uuliyiinta maamulka gobolkani Banaadir ayaa ka waramay waxyaabihii ay madaxda maamulka gobolka Banaadir kala hadleen.
Waxaan kaloo kala hadalnay arrimaha quseeya shaqaalaysiinta, waxaan kala hadalnay arrimaha samafalka, waxaan kala hadalnay habka dhismayaasha oo ama private kuwa ah ama aan kuwa private ahayn dhammaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Wixii aan kala hadalnana si fiican ayuu noo kaafiyey. Waxaan si gaara maaragtay rabnaa inaan maaragtay u xasuusino bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo mataqaanaa ii sheegay wax walba oo cid walba ay quseyso in waxaan duqa kala hadalna maanta ay kamid tahay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacda gobolka Banaadir, oo iyadana aan tacsi ka dirnay horey, haddana ka dirayna mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay ogaan doonaan xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba, dhinac walbana ay ka caawin doonaan.
Ururka naafada qaranka mas-uuliyiintiisa waxyaabaha aan isla soo qaadnay waxaa ka mid ah in aan si heer qaran iyo heer gobol ah ugu istaagno xaqsiinta ama muujinta xuquuqda naafada. Runtii waxa ay ka dhawaajiyeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir Oo siyaabo kale loo isticmaalo, inaysan waxyaaba mudnaano ah sida mucaawanooyinka iyo waxbarashada iyo aysan ku lahayn, yacni sida ay mudnaayeen. Way jiraan sida ay qireen, yani waxyaaba heer gobol oo la siiyo ama heer qaran oo la siiyo, laakiin xuquuqdii ay lahaayeen oo ay ka mudnaayeen yani guud ahaan dowladda Soomaaliya inayan haysan way muujiyeen. Annaguna waxaan ballan qaadnay intii karaankeenna ah, wixii ay haystaan ayaga haysta, wixii ayaan haysan inaan raadino haddii aan nahay heer gobol, heer qaranna inaan ayadana gaarsiin doono madaxda qaranka biidni illahi tacaala, ayagoo runtii xafiis ku leh madaxtooyada dowladda federaalka ah. Aana rajaynayo waxyaabaha laga hadlana ay ka mid ahayd inay madaxdooda la wadaagaan wixii heer qaran ah. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyaabaha laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan u sheegnay xafiiskii gobolka Banaadir ay ku lahaayeen yani naafada Soomaaliyeed inuu shaqaynayo sidiisii uu u yahay, wax alla wixii arrimahooda ku saabsanna inay xafiiska la wadaagi doonaan, xafiiskuna uu la wadaagi doono madaxda gobolka Banaadir.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu kulan noocan oo kale ah la yeesho xubno matalaya dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan tahay waryaheena Nashaad Aadan Daahir oo warbixintaasi nooga soo dirta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wiilakaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya arrimaha dastuurka waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxdiin Xusni.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo culimada, ayaa looga hadlay sidii ay uga doodi lahaayeen cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka qabiyo qoraalka ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo weliba awood qaybsiga. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa furay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyadoona nuqulo ka mid ah qodobada ay ka doodayeen bulshada loo soo bandhigay loo qaybiyey. Su'aalo iyo aragtiyo ku aadan cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka ayaa dadweynaha shirka kasoo qaybgalay isku dhaafsanayay, iyadoona wasiirka uu ka jawaabayay su'aalaha qaar ee dadweynaha ay soo jeedinayeen. Haddaba maxay tahay sababta labadan cutub ee qabyo qoraalka dastuurka bulshada loogu soo bandhigay? Waxaa ka jawaabaya wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed oo Universal TV u waramay.
Muhiimaddan aan kuwiin may hay tahay ini fahman reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriyo leyn, waajibaadkii lagu fado, iyona hatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inayo fahman federaalka iyo isteedadii. Marka awoodayo shalayn awoodo meel la isliilay inayo fahman, hadhowna madiyo dib u eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bileeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaasa muhiimadan ahayd. Kow horta inay qofka faham, madii faham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka ini hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan ini meel la raayo aragtidana ku qabno iyo ra'yigana ku qabno inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysano Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibano. Intaasa muhiimadda taa.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay shirka ayaa Universal TV uga waramay waxaa uga baxay cutubyada doodooda socon doonta muddada 3da maalina.
Waa barnaamij muhiim ah, wasaaradda dastuurkana waa ugu mahadcelinaynaa, dadkana baahi badan ay u qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saxaafadda iyo aqoon-yahanada iyo bulshadaba ay faafiyaan dastuurka, fikrada ku dhiibtaan. Waxaa xusid mudan inuu dastuurku weli qabyo yahay, wax lagu dari karo, wax laga dhimi karo. Hadda hadday fursaddan seegtana ay adkaan doonto in berri wax maxay ahayd laga bedelo. Marka waxaan leenahay dadka aqoon-yahanada dhalinyarada ah inay hadda dhug badan iyo fiiris badan iyo fikri badan iyo caqli badan iyo kadayasho iyo fiiris badan geliyaan, si hadhow ay usoo baxaan wax ay ku wada qanci karaan iyaga iyo ilmahooda iyo ilmahooda si dhalaanba lagu maamuli karo.
Anoo leero magaaga Aamine Maxaa Cabdi oo ku mid ahaa ku qaybgalayaasha barnaamijku kuga hadalahay dastuurka lamada qodob, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad oo shalay golayaasha federaalka Soomaaliya iyo baahsanaanta awoodaha xuduudaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddana fikradda ku dhiibada barnaamijkan waliba barnaamij eed eed faa'iidanan kale oo dhalinyaradan iyo walbadan kugu fahmi karaan sidii iyo ku qayb qaadan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kala xisaabtama lahaayeen xuduudaha saytuuna leena walana lahayna ku fikir ahaan kugu dhiibada lahaayeen. Sidan hadda aragay dad badan fikradaasha ku dhiibadayeen, fikrad eed wanaagsan ku dhiibadaayeen, walbadan ku faa'iidnay, walbadan una ogaynana fahanay.
Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore shirarka ku saabsan arrimaha dastuurka waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona aragtiyo ku aadan qodobadan bulshada ay soo bandhigi doonaan maalmahan shirkan uu socdo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaaladaas. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, macalimiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Bershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday ay tiradoodu dhan tahay 165 arday oo dhammaantood bartay culumta kala duwan ee caafimaadka, waxaanay ka qalin jebiyeen jaamacadda Edna Aadan University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo loo diyaariyey hab meeqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo waalidiin kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University Maxamed Mixile Boqore.
Jaamacadda waxa weeyaan waxaa la aasaasay horta waa jaamacad medicine, waa medical university, medicine weeyaan. Waxaa la aasaasay 2000. 2000 la aasaasay, waxaa aasaastay Dr. Edna Aadan oo iminkana chancellorka jaamacadda ah. Jaamacadda Edna Aadan waxay ka kooban tahay sideed kulliyadood: kulliyadda medicineka, kulliyadda midwiferyga, kulliyadda nursingka, kulliyadda public healthiga iyo kulliyadda laboratoryga, kulliyadda dentistryga iyo pharmacyga iyo nutrition. Intaasay ka kooban tahay. Tayada jaamacadda waan ilaalinaa. Sidaa darteed ardaydan hor fadhiday waxay ku hubaysan tahay aqoon, tayo leh.
Wasiiradii iyo waalidiintii madasha ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa iminka ayuunbaynu aqoontii furaheedii qabsannay. Waxaan idinku boorinayaa naftaydiiyo nafihiinaba inaynu halkaa ka sii wadno, marna aynaan qalinkiiyo buugga iska dhigin, aqoonteenna marba mar ka dambaysa aynu halkaa ka sii kororsanno.
Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad caafimaadka dalka wax ka beddela, miyi iyo magaalaba xil iyo waajibaad baa idinka saaran. Muhiimaddiinnu ugu yaanay noqon saad lacag u heli lahaydeen, laakiin ha noqoto saad daryeelka bulshadiinna ugu guulaysan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen.
Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir caafimaad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Qofka caafimaad ka shaqeeya haddii aanu waxbarashadiisa sii wadin oo aanu la socon maalin walba dawada soo baxda waxay tahay iyo waxay tarayso, oonu la soconin technology-ga maalin walba kusoo kordhaya caafimaadka uu halkan jaamicadda uu kaga baxo uu ku hadho, waxba ma taraya qofkaasi.
Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Adna iyo jaamacaddeedaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay maanta jaamacadda. Waxaan idinku boorinayaa waxaad barateen, sidii gabadhii halkan idiin hadlaysay ay sheegtay, inaad dadka xanuunsanaya daweynaysaan, aad u gudbisaan. Shaqadaad haysaanna waa shaqada ugu adag ee bini aadan qabto.
Mustafa Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University, ayaa waxa uu gabagabadii munaasabadda ku dhawaaqay ardayda hormuudka u ah jaamacadda sanadkani, iyadoona isla halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Sidoo kale waxaa la maamuusay oo abaalmarino la guddoonsiiyey madaxdii iyo macallimiintii goobta ku sugnaa.
Arday badan baa soo dadaalay muddo dheer, rafaad iyo imtixaan iyo assignment ku soo jiray, hawl sahlan may ahayn. Shan arday ayaa markaa faculty-yada maanta qalin jabinaya u ah hormood iyaguna.
Munaasibadda ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda.
Jaamacadda Edna Aadan University oo maanta qalinjabinteedii halkan ku samaysay, runtii hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjabisay.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Caydruus Bershiya oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdinta Somaliland ayaa xarigga ka jaray barnaamijka leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood iyo kuwa gobolka Sanaag. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa si wada jira xadhigga uga jaray leyrka tamarta cadceedda ku shaqeeya, kaasoo ahaa wejigii labaad ee mashruucan oo ay wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabad kooban lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo weliba oday dhaqameed. Isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey wejiyadii kala duwanaa uu soo maray mashruucani.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta maxay Somaliland solar streetadii magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah tiradooda ay ka kooban tahay 135, xajmiga dhulka ay ku fadhiyaan uu noqonayo 5 kilomitir iyo 400 oo mitir, 75 midh oo kale.
Birood ka koobnaa solar street lights. 60kaas waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii. 2018 ayaanu Laascaanood dib ugu soo noqonnay annagoo sidna 75 hore. Waxaananu aragnay 60kii hore inay repairing u baahan yihiin. Isla waqtigaasna wasaaraddu waxay go'aansatay inay raaciso repairingkii 60kii hore.
Lagu wareejinayo solar systemkii magaalada Laascaanood oo maanta wasaaradda macdantu aanu kala wareegayno, haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Kolley farxad weyn bay noo tahay aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay tallaabadan ayaa noqon tii ugu dambeysay baan agaasimaha guud.
Runtii ahaa mashruuca solar streetka, taasoo ay maanta nagu wareejinayso gaadhi wiish ah oo wax badan ka diri doona ilaalinta iyo joogdaynta iyo la socodka in ay solarkaas sidooda u shaqeeyaan iyo dayactirkiisaba. Solarkaas runtii laba qaybood buu isugu jiray, sida wasaaraddu sheegeen, qayb hore oo mar hore la dayactiray iyo qaybtii dambe. Saan wada ogsoonnahay dee waxaa leeyahay qofkan biniaadam ku mahadnaqe, Ilaah uma mahadnaqe. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Deeq, ayaa isaguna dhankiisa bulshada magaalada Laascanood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucani, islamarkaana ilaashadaan system solarkan laga dhaliyey cadceedda qoraxda.
Solar streets amba loo yidhahdo qoraxda laga dhaliyo tamarta, 135kaasiba way shaqaynayaan. Xalay baan anagii maayirka kusoo marnay kormeer magaaladii ama degmadii Laascaanood, wax badan bay ka bedeleen. Waxaa kaloo intaa la socda gaari wiisha oo lagaga shaqayn doono hadday xumaadaan iyo dayactirkoodaba. Ilaahay khayr ha siiye, gaadhigaana waxaa shaqaalihiisa qoray maayirka, oon aad iyo aad ugu mahadnaqano. Waxaa loogu talagalay markaa laambadahaasi xalay tole markaan kormeer soo samaynay 5 kilomitr iyo badh magaalada dhexdeeda ayay ifinayeen. Caasimaddii dee aad iyo aad ay wax uga qayb qaateen.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka.
Yahay waryaheena Qadar oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wiilalkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan ugu yaraan waxaa geeriyooday 48 qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 20 kale, kadib markii qaraxyo kala gedisan ay ka dhaceen gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, iyadoo mas-uuliyadda weerarkaasna ay sheegteen ururka Taliban. Warbixintaas ay noo soo socota, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyeba, waxaa magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca amase gaashaandhigga dowladda waddanka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa sheegay in aysan su'aali ka taagnayn marnaba in qaraxyadii iyo weliba weeraradii lala beegsaday xarumaha saliidda iyo shidaalka ee dowladda waddanka Sacuudiga inay ku lug lahaayeen dowladda waddanka Iiraan, iyadoo mas-uuliyadda weeraradaasna ay hore u sheegteen ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Yeman, oo iyagu dagaal kula jira xulafada dowladda Sacuudiga ee hogaaminayso iyo dowladda Imaaraadku ay ka mid yihiin tan iyo sanadkii 2015-kii.
Si guud marka loo fiiriyo ayaa baaritaanka ay sameeyeen, waa sida Sacuudigu ay sheegayaan, ayay ku sheegeen inaysan su-aali ka taagnayn in Iiraaniyiintu ay ku lug leeyihiin, iyadoo weeraradaasna ay ka mid ahaayeen bay leeyihiin 7 gantaal oo ka mid ah gantaalada lala beegsaday, iyadoo cadeymaha ay sheegeen xarumaha saliiddii shidaalka lala beegsada weeraradaas ay tilmaamayaan bay leeyihiin in dowladda Iiraan ay ku lug lahayd, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraanna ay iska fogeeyeen eedeymahaas, ayna ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn oo ay gardarro cad tahay. Dowladda waddanka Maraykanka iyaguna waxay sheegeen in ay tillaabo cad ka qaadi doonaan dowladda waddanka Iiraan haddii ay ku caddaata bay yidhahdeen, baaritaanaduna ay soo gabagaboobaan weeraradaas lala beegsada xarumaha saliidda iyo shidaalka ee waddanka Sacuudiga, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu amray in cunaqabateen dheeriya la saaro dowladda waddanka Iiraan markay timaada xagga dhaqaalaha. Weliba si guud marka loo fiiriyaya labada dhinac, waxaa u moodaa midba midka kale in uu ku tilmaamayo in ay ku haystaan gardarro cad, iyadoo Sacuudigu uu leeyahay awooddan ma laha ciidamada Xuutiyiintu, waxaa ku lugle oo fuudeeyey in gantaalahan lala beegsado iyo weeraradan xarumaha saliidda iyo shidaalka dowladda waddanka Iiraan, halka Iiraaniyiintu ay leeyihiin marnaba ma nihin kuwa iyagu ka dambeeyey ama ku lug leh weeraradaas. Si guud marka loo fiiraya sidoo kale madaxda sare ee waddanka Iiraan waxa ay sheegeen haddii weerar lala beegsado dalka Iiraan in weerarkaas uusan ku ekaan doonin oo keliya waddanka ku soo qaada Iiraan, laakiin uu yahay weerar guud ahaan saameyn ku yeelan doona gobolka Bariga Dhexe, taas oo walaac ay ka muujinayaan wadamada dunida iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gobolkaas, oo iyagu tilmaamaya haddii dagaal uu ka dhaco Bariga Dhexe in ay saameyn ku yeelanayso wadamo dhowr ah oo iyagu ku yaala wadamada Bariga Dhexe. Si guud marka loo fiiraya labada dhinaca u moodaa mid mid kale inuu ku eedeynayo gardarradaas, halka dhinaca kale ay Iiraaniyiintu xuseen in gantaalahaas lala beegsaday iyo weerarada lala beegsaday xarumaha saliiddii shidaalka ay yihiin kuwo aysan ka warqabin ama aysan ogeyn inta khasaaraha iyo dhibaatada iyo cidda geysata intaba aynasan ku nug lahayn, laakiin Sacuudigu ay leeyihiin su-aali kama taagna, Iiraaniyiinta ayaa fuudeeyey in weeraradaas lala beegsado. Wararka caalamkan waxaanu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 48 qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 20 kale, kadib markii qaraxyo kala gedisan ay ka dhaceen gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Mas-uuliyadda weeraradaas ayaa waxaa islamarkiiba sheegtay ururka Taalibaan oo hore u sheegay in inta lagu guda jiro ololaha doorashada iyo weliba doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan gudaha waddanka Afghanistan in ay bartilmaameedeysan doonaan guud ahaan in dadka ku lug leh doorashooyinkaas. Labada qarax oo ka kala dhacay isla magaalada Kaabul iyo magaalada Kaabul banaankeeda ayaa waxaa midkii hore lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen taageerayaasha madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo uu ka socdo ololihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo mar kale madaxweynaha waddanka Afghanistan, iyadoo doorashooyinka waddankaasna ay dhow yihiin. Si guud marka loo fiiriyayaa waxaa dadka dhintay u badnaayeen dad shacaba, iyadoo ururka Taalibaan mas-uuliyadda ay sheegteen ay ku tilmaameen in weerarkaas ay ugu talagaleen, waa sida hadalka u dhigeene, inay ku weeraraan ciidamada sida gaarka loo tababaray ee iyagu ilaalinayay ama joogay goobta uu ka socday ololaha doorashada siyaasadeed ee lagu taageeraya madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani. Halka qarax labaad uu ka dhacay magaalada Kaabul, khaasatan goob ka caagan qaraxyada, islamarkaana ka mida goobaha lagu tilmaamay inay tahay meelaha ugu nabdoon gudaha magaalada Kaabul, laakiinse ururka Taalibaan ay sheegeen in mas-uuliyadda qaraxaasna ay leeyihiin oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan islamarkaana qarax ay la beegsadaan mid ka mida goobaha ay sida gaarka u ilaaliyaan ciidamada dowladda waddanka Afghanistan, ayna sidoo kale degan yihiin diblomaasiyiin iyo siyaasiyiinta iyo weliba safaaradaha kale ee dunida ee magaalada Kaabul ku yaala. Ururka Taalibaan ayaa waxay sidoo kale barta warbaahinta ku sheegeen in weeraradan ay sii socon doonaan, islamarkaana horey ay uga digeen cid waliba oo ku lug leh doorashada ka dhici doonta waddanka Afghanistan, iyadoo tani sidoo kale ay saameyn ku yeelanayso wadahadalada u soconaya labada dhinac, waa taa ururka Taalibaan iyo dowladda waddanka Maraykanka oo uga soconaya magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, iyadoo wadahadaladaasna laisku mari la'yahay qodobo dhowra. Si guud marka loo fiiriya shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen in qaraxyadani dadka ku dhintay ilaa iminka inta loogi ay yihiin 48 qof, tirada dhaawacuna ay ka badan yihiin 20 qofood, iyadoo shaqaalaha caafimaadku ay warbaahinta u sheegeen in dadka dhaawaca qaarkood dhaawacooda uu halis yahay, taasina ay keeni karto inay u geeriyoodaan ayna kororto tirada dadka dhintay ee iminka la ogyaho gaaraysa ilaa iyo 48 qof oo u badan dad shacaba. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Afghanistan oo lagu magacaabo Nasrat Rahimi ayaa waxa uu sheegay in dadka geeriyooday ay ka mid ahaayeen, waa sidoo hadalka uu sheegay, afar ka tirsan ciidamada gaarka ee sida gaarka loo tababaray ee ilaalinaya goobta ay ka socotay ololaha doorashada lagu taageeraya madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani.
Afyeenka sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka hortagi doonaan cid waliba oo isku dayda in ay ka hortimaado doorashooyinka lagu waday inay ka dhacaan waddanka Afghanistan. Wuxuuna afhayeenku mar kale uu xusay uuna ku adkeeyay dhammaan inta ka qayb qaadanaysa doorashada oo musharaxiintu ugu horeeyaan iyo taageerayaashooduba in lagu dadaali doono in ololaha doorashooyinka ee ay qaban doonaan ama ay ka qaban doonaan magaalooyinka kala gedisan ee ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan in ay heli doonaan amni iyo ciidamo dheeriya. Waa siduu hadalku dhigay Nasrat Rahiimi oo isagu ah afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Afghanistan. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda waddanka Afghanistan, daawadeel, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadba xaaladdu sida ay noqoto haddii ay beedmo. Waxaase intaas nooga daloor waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa uuna akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.